Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiib, haddii aad nagu cusubtahay soo dhawow oo subscribe noo saar channelka. Haddii aad nagala socot dhanka Facebookana, noo follow garee pageka. Haddii aad horey nala joogteena, like saar muuqaalka si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Intaa kadib, horaan usii galnay qisadeena maanta. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxay ahayd haweeney la yidhaahda Fatiixa. Fatiixa waxay dhashay gabar lagu magacaabo Naciima. Fatiixa iyo gabadheeda Naciima waxay ku noolaayeen dalka Belgium, laakiin iyaga asal ahaan waxay kasoo jeedeen dalka Morocco. Fatiixa gabadheeda Naciima ayaa waxay u guurisay nin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqay wiil qurux badan. Adiga Fatiixa waxay la nooleed gabadheeda Naciima iyo ninkeeda, waxayna dhammaantooda ku noolaayeen dalka Belgium. Xilliga Fatiixa waxay isbarteen nin lagu magacaabo Muxsin. Muxsin wuxuu ka soo jeedaa dalka Tunisia. Muxsin wuxuu ka soo cararay gurigiisa, ilmihiisa, hooyadiisa iyo aabihiisa. Sababtuu u soo cararayna waxay ahayd arrimo siyaasadeed. Qofka keliya ee uu la soo baxsaday waxay ahayd xaaskiisa. Sidoo kale Muxsin iyo xaaskiisa waxay ku noolaayeen dalka Belgium. Marka xoogaa waxaa dagaal dhex maray oo isdagaalay Muxsin iyo xaaskiisa, way kala xanaaqeen oo muddo laba meel ayay kala joogeen. Muxsin xaaskiisa ma furin, laakiin way kala xanaaqsanaayeen oo waxay kala joogeen laba magaalo. Marka xilligaa Muxsin waxay isbarteen Fatiixa, waxaana dhex maray xiriir jecel oo waxay ahaayeen laba qof oo isjecel. Maalin Muxsin markuu hurdada ka soo kacay, wuxuu dareemay in uu ka soo tagay gurigiisa, in uu ka soo tagay awlaadiisa, in uu ka soo tagay hooyadiisa iyo aabihiisa, in uusan war u haynin xaaskiisa oo ay isdagaaleen. Sida ay tahan xaaskiisa ay kula nooshahay waddanka Belgium. Waxyaabahaas dhan ayuu xasuustay Muxsin. Marka wuxuu go'aansaday in uu dib u waco xaaskiisa oo uu ka dalbado in ay usoo laabato, oo uu ka dalbado in ay sidoo hore isku noqdaan. Laakiin Fatiixa waxay ogaatay in uu Muxsin la hadlayo xaaskiisa, macnaha in uu xaaskiisa ka dalbanayo in ay soo laabato. Fatiixa arrinkaa ayay ka xanaaqday oo ma rabin in xaaskan la soo celiyo. Kadib ninkeeda ayay u tagtay, waxay dhahday, "Haye, xaaskaaga miyaad la hadlaysay oo ma waxaad ka dalbanaysay in ay kuu soo laabato?" Muxsin wuxuu dhahay, "Haa, waxaan ka dalbanaya inay ii soo laabato, sababtoo ah waa xaaskayga, welina ma furin." Fatiixa waxay dhahday, "Waayahay." Adiga waxay sidaa ahaataba, maalin iyadoo Fatiixa, Muxsin iyo gabadheeda Naciima ay isla fadhiyaan oo hal meel ay fadhiyaan, Muxsin wuxuu Fatiixa ka codsaday in ay cabitaan u keento. Fatiixa way kacday, waxay usoo sameysay cabitaan, laakiin cabitaanka ayaa waxay ugu soo dartay daawa lagu hurdo, macnaha daawo qofka markuu cabo uu muddo dheer jiifayo ayay ugu soo dartay. Waxay u keentay Muxsin. Muxsinna cabitaankii ayuu cabay. Ugu dambeyn Muxsin wuxuu galay hurdo dheer, macnaa wuxuu jiiftay muddo aad iyo aad u dheer. Kadib Fatiixa waxay gabadheeda ku dhahday, "Kaali caawi." Gabadhii waxay dhahday, "Maxaan kaa caawinayaa?" Waxay dhahday, "Waxaan rabaa inaan ka aarsado oo marnaba muu ogolaanayo in uu soo celiyo xaaskiisa hore." Marka Fatiixa waxay ahayd qof adag, qof oo aan loo dhawaan karin, xitaa walaalaheeda oo ay markaa isku waddan joogeen xitaa mala hadli karin, ma ahayn qof lala hadlo, macnaha looma taliyaan ma jiro, qofka noocaas ama la ahayd. Kadib gabadheeda waxay dhahday, "Kaali caawi, kaali." Gabadhii waxay bilaawday inay caawiso. Fatiixa waxay soo qabatay bac oo wejiga ayaa waxay u gelisay Muxsin. Kadib Muxsin wuxuu isku dayay inuu xoogaa rafto, inuu neef raadiyo, laakiin way u suurtageli weyse. Kadib gabadheeda Naciima ayaa waxay ka qabatay lugaha ayay ka qabatay.
Fatiixana waxay ugu fadhiistay madaxa. Maasha Allah, Fatiixa waxay ahayd qof miisaan leh, qof culus, qof xoogaa hilib leh. Madax ayay ugu fadhiisatay Muxsin. Ugu dambeyn Muxsin neeftiisa dhan way istaagtay, macnaha Muxsin wuu geeriyooday. Kadib gabadhii waxay dhahday, maxaan sameynaa hooyo? Hooyadii waxay dhahday, iisoo qabo boorsada safarka. Macnaha waxaa u taalay boorso weyn oo lagu safro. Kadib way qabteen, waxay ku rideen Muxsin. Way la baxeen oo waxay la aadeen guriga ay ku noolaayeen Muxsin iyo Fatiixa. Macnaha Muxsin iyo Fatiixa way isla noolaayeen. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay dhahaan Muxsin iyo Fatiixa se iskula noolaayeen, dad isqabo ma ahayn. Saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa dadkan in aysan xitaa muslimiin ahayn, ma fahmino. Waxay kasoo jeedaan, asigana waa Tunisia, iyadana waa Morocco. Marka dadkaas waxay leeyihiin muslimiin iyo gaalo. Marka dadkan waxaa laga yaabaa in aysan muslim ahaynin oo ay sida boyfriend iyo girlfriend oo kale u noolaayeen iska caadi. Marka waxay ahaataba guriga ay degnaayeen Fatiixa iyo Muxsin ayay meydka geeyeen. Marka guriga markay geeyeen wuxuu iska ahaa guri iska yaroo iska caadi. Gurigaas marka waxaa yeelay firinjeer weyn, firinjeer aad iyo aad weyn ayaa yeelay. Firinjeerkii ayaa waxay geliyeen meydka Muxsin. Habageliyaan muxume, firinjeerka waxay ku heeyeen meydka muddo hal sano kaamil ah. Waa hal sano, macnaha 12 bil oo buuxda ayaa waxay ku heeyeen firinjeerka ilaa uu ka noqday dhagax, uu ka barfoobay Muxsin. Xilligaa waxay ahayd 2001dii. Marka waxaa la galay 2002dii. Hooyada ayaa waxay u tagtay gabadheeda, waxay dhahday gabadheeda, muddo hal sano ayaan meydkan firinjeer ku haynaa. Marka waxaa laga yaabaa in uu firinjeerkan halaabo, waxaa laga yaabaa in ay korontada sii noqoto oo meydkan uu uro. Marka arrinkan inuu fashilmo ayaa laga yaabaa. Marka ka waran haddii aan meydkan isaga dhan ka takhalusno oo aan duugno? Gabadhii waxay dhahday waxba kama qabo, haye. Kadib waxay bilaabeen in ay qodaan guriga dhexdii. Guriga ayay qodeen qodeen, adiga waxay qodeen wax 1 mitir oo kale ah ayay qodeen, laakiin muddo ay ku qaadatay in ay qodaan, adiga isbuuc ilaa 2 isbuuc oo kale ayay godka qodayeen. Ugu dambeyn way dhameeyeen qodidda godka, waxayna geliyeen Muxsin, meesha ayay ku duugeen. Kadib meeshii dhan way nadiifiyeen oo waxay ka dhigeen nadiif, sida in uusanba wax ka dhicin meeshan in la qodin yaa, way nadiifiyeen meesha. Adiga waxay sidaa ku socotaba. Marka waxaa laga yaabaa haddii ina isweydiineysaan, Muxsin mala soo raadin miyaa? Muxsin yaa raadiyey? Muxsin arrinkiisa maxaa waaye? Maaho qofka ugu horeeyey ee Muxsin raadiyey wuxuu ahaa xaaskiisa. Xaaskiisa ayaa ahayd qofkii ugu horeysay ee raadisay Muxsin. Marka sababtay u raadiysayna waxay ahayd waxay waasay wicitaankiisa, waxay waasay xiriirintiisa, waxay waasay hadalkiisa. Muddo hal sano ah Muxsin wax akhbaar ah kama hayn. Marka waxay dhahday, Muxsin maxaa ku dhacay? Kadib waxay bilowday inay raadiso, inay ka raadiso magaalada dhan. Waxay weydiisay saaxiibadiisa, waxay dhaheen wallaahi Muxsin beryahan ma arag oo kama warhayno. Xitaa saaxiibadiisa waxay bilaabeen inay la raadiyaan. Marka saaxiibadiisa waxay ku dhaheen waxaan ogeyn in uu la socday naag la yiraahdo Fatiixa. Adiga waxay raadisaba, ugu dambeyn way waasay Muxsin. Ani ilaabinayaa, Muxsin waxay raadinaysay muddo hal sano ah. Hal sano ayay raadinaysay Muxsin, laakiin way weysay. Sanadka markuu ahaa 2003dii, wicitaan ayaa wuxuu soo gaaray saldhigga booliska. Waxaa soo wacay qof majhuul ah. Majhuul macnaa waxa waaye qof aan la aqoon, qof aan magaciisa sheegin, faahfaahintiisa wax dhan aan sheegin. Wuxuu soo wacay booliska, wuxuu dhahay asalaamu calaykum, ii warama. Kadib wuxuu dhahay meel hebel iyo hebel, guri hebel iyo hebel waxaa yaala meyd ee kabar doona. Kadib telefoonka wuu damiyey, wax kale ma gelin. Arrintii ayuu sheegay, telefoonkiisana wuu dansaday. Marka sida caadiga ah wadamada horumaray, markii wax la sheego isla markii qaarkooda ma baxaan oo meesha ma aadaan, oo waxaa laga yaabaa mararka qaar xitaa in ay waxyaabahaas wax been tahay.
Ama wax oo dad ay samaysteen. Laakiin arrinkii ayay xiiso badan u hayeen oo waxay dareemayeen in uu wax un jiro. Adiga ugu dambeyn booliskii way baxeen oo waxay aadeen gurigii loo tilmaamay. Markay guriga galeen oo ay baaritaan wax bilaabeen, Fatiixa waxay dhahday, "Maxaa rabtaan? Maxaa baaraysaan?" Marka waxay dhaheen, "Anaga meeshaan ayaan ka shakinay, meeshaan ayaana baaraynaa." Fatiixa waxay dhahday, "Hay, waayahay, baarta." Booliskii waxay bilaabeen in ay guriga dhan baaraan, laakiin nasiib xumo waxba ma aysan helin. Kadib way baxeen oo waxay soo laabteen iyagoo wata eygooda, eyga wax baaraya maaragtay, eyga meelaha lagu wadwato. Ciidankii way soo laabteen iyagoo eygooda wataan. Mar labaad ayaa waxay sameeyeen baaritaan. Marka xilligaa ay wax baarayaan, Fatiixa way baxday, waxay u tagtay gabadheeda Naciima. Waxay dhahday gabadheeda Naciima, "Waxaa imaaday booliska, arrintii ayayna ka shakiyeen. Marka gabadheeda, haddii lacala arrintaas ay fashilanto oo la ogaado, aniga wax ma geysan oo aniga dembi ma lihi, dembiga dhan adiga ayaa dusha saaranayo, dembiga dhan adiga ayaa dusha saaranayo, sababtoo ah aniga qof weyn ayaa ahay, ma awoodo in aan xabsi galo, ma awoodo in aan tacab iyo shida maro." Marka waxay dhahday gabadheeda, "Adiga ayaa arrinkaa dusha saaranayo, marka aniga cunugaaga balan waayo waa ku korinayaa, marka saas yeel." Gabadhii waxay dhahday, "Waayahay hooyo." Arrinkii way ka ogolaatay. Marka isla maalinta waxaa la soo qabtay Fatiixa, sababtoo booliska markay baaritaanka sameeyeen way ogaadeen in meeshan meyd uu ku jiro. Waxay soo qabteen Fatiixa. Fatiixa waxay dhahday, "Aniga ma ahan, aniga dembigan ma geysan oo waxaan ka ogahay ma jirto." Laakiin waxay dhahday gabadheeda Naciima iyo Muxsin ayaa xoogaa wuxuu ka dhexeeyay dagaal, marka iyada ayaa laga yaabaa in ay arrinka geysatay. Booliska waxay soo qabteen Fatiixa. Markay Fatiixa soo qabteen, waxay deeyeen hooyada. Isla xilliga hooyadii way baxsatay, boorsooyinkeeda iyo waxeeda ayay xiratay oo waxay u baxsatay dalka Morocco oo wadankeeda ayay dib ugu laabatay. Gabadheeda ayay shida iyo wax walba ugu tagtay. Gabadhan waa ogtihiin qisada, waa la socotaan in aysan wax dembi lahayn, laakiin badbaadin ay hooyadeed badbaadinayso ayay waxaan u samaysay. Adiga baaritaanka ugu horeeyey oo la sameeyey, gabadha waxay qiratay in ay dembigan gashay oo ay iyada Muxsin dishay. Waxay dhahday, "Aniga ayaa dembigan galay, aniga ayaa Muxsin dilay." Laakiin gabadha markay ogaatay in ay hooyadeeda baxsatay oo ay carartay oo ay dib ugu laabatay Morocco, sidoo kalena ay dayacday cunugii, xitaa fiir, hooyada cunugii ay dhahday waa anaa ku korinayay ma aysan wadan oo keligeed ayaa baxday. Marka cunuga waxaa la tacbayay oo hooshiisa hayay wuxuu ahaa aabbaha. Adiga ugu dambeyn Naciima waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Laakiin mar dambo ayay Naciima ka dhihi doontaa, "Aniga wax dembi ma lihi, dembiga dhan waxa le waa hooyadeeda, iyada ayaa cabitaan ugu dartay daawada hurdada, wax walban sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayay u dhaceen." Gadaal ayay arrinkii dhan ka sheegtay. Markii ogaatay inay hooyada baxsatay ayay wax walba u sheegtay booliska. Laakiin waxay dhaheen, "Aan ka xunnahay, adigana dembi waa kula jirtaa le, sababtoo ah waa caawisay. Waxay ahayd inaadan caawin, waxay ahayd in markii arrintan ku kicisay aad booliska usoo sheegto, laakiin adigana waad kula jirtaa oo waxaad tahay dembiile." Macnaha waa tii la dhahaye qaadi iyo qariya waa isku mid. Marka qaadi iyo qariya ayaa tihiin, isku mid ayaa sidaa ku tihiin. Ugu dambeyn waxaa la qabtay Fatiixa oo waxaa lagu qabtay dalka Morocco, sababtoo adduunkan waa la xiriiraa oo waa la wada hadlaa, wax badan la baaraa. Adi Fatiix markii arrinkeeda la baaray oo wadankeeda loo bandhigay, waxyaabo badan la fiiriyey, Fatiixa waxaa la ogaaday in ay dalkan geystay. Waxaan lagu qabtay oo lagu xiray dalka Morocco. Kadib markii Fatiixa la wareystay oo arrinkan wax laga weydiiyey, waxay qiratay In ay dembiga gashay, wax walboo dhacayna way u sheegtay maxkamadda. Ugu dambeyn maxkamadda waxay Fatiixa ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah. 20 sano xabsi ah ayaa waxaa lagu xukumay Fatiixa. Marka waxay isweydiineysaan, gabadhina mala deeyey mise gabadhan lama den? Iidan waxaa 7 sano ayaa lagu xukumay, sababtoo iidan dembiga waa kula jirtay. Hooyadii waxay keentay dilkii iyo wixii hooyadaa ka dambeysay, gabadhana way caawisay. Marka labadoodaba waxaa la geliyay xabsi, midna 7 sano, midna 20 sano. Marka waxaa laga yaabaa in aa isweydiineysaan, yaa booliska wacay, booliska yaa wacay oo arrinkan u sheegay? Marka waxaa booliska wacay Fatiixa walaalkeed, macnaha Naciima abtigeed ayaa wuxuu wacay booliska, arrinkiina isaga ayaa u sheegay, sababtoo ah Fatiixa walaalkeeda mar walba wuxuu imaanayay guriga ay Fatiixa degan tahay. Wuxuuna aad u dhibsanayay ninkan Muxsin la dhahayo oo walaashiis la joogo oo cilaaqad iyo waxaas la dheh. Waxyaabahaas ayuu markii horeba dhib ku qabay. Muddo kadibna wuxuu arkay Fatiixa iyo gabadheeda Naciima oo guriga hol ka hayo, macnaha guriga qodaayo, adiga tacab hayo. Wuxuuna arkay in ay muddo dheer howshaan wadaan. Wuu fikiray, wuxuu is dadkan maxay hayaan, howshaan ay qabanayaan maxay tahay, shaqaale iyo waxaas u qabtay may waayeen, dhul la qodayo maxay tahay? Marka magaalka wuxuu ka maqlay Muxsin waa la weysan yahay. Intan wuxuu ka arkay hooyadan iyo gabadheeda god qodayaan, Muxsin guriga ma joogo. Marka meesha ayuu shaki ka qaaday, sidaa ayuuna u wacay booliska oo uu wax walba ugu sheegay. Marka qofka arrinta sheegay waa Fatiixa walaalkeeda. Marka saaxiibayaal, sidaa ayaa Fatiixa waxaa loogu xukumay 20 sano oo xabsi ah, Naciimana waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Halkaa ayay ku dhammaatay qisadeena maanta. Inkastoo ay iska ahayd qiso iska gaaban, haddana qiso walbaba waxaa ku jirta micno, waxaa ku jirta wax aad wax ka baranayso, waxaa ku jirta wax aad ku cibri qaadanayso. Marka saaxiibayaal, qisadeena maanta waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka xiga dib ugu kulmi doono, amaane Alle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.